Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalladii dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Jabuuti ee ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanku, islamarkaasina ay gogashiisa fidisay dowladda Jabuuti. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku bogaadiyey guddidii Somaliland u matelaysay wadahadalladaasi. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka hadlay isla markaasina uu bogaadiyey shacabka kala duwan ee Somaliland sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ay u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay ka soo laabteen wadahadalladaasi.
Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahana garabkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyadan waftigii madaxweyne watay. Mid kale waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruudku kula midoobay. In saasta loo wada hadlo oo tay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo reer Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi. Mid aan waan ku darayaayo Somaliland waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calanna aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankana. Hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay mala wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxalka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo oo u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka ahaa goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeena aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah.
Oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrin ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998-ka waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo, oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaan Ilaahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya.
Waa Idruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.